Kan waa masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Kumanaan dadweyne ayaa salaada ciidda uu kula tukaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan golayaasha dowladda. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhambaal hambaliyo si wada jira ugu diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed bilashada maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, duruufo adag ayaa dalka ka jira, ama ha ahaadeen kuwa muxuu xilliga iyo zamanka iyo maxaanku idhaha jiilaalka jira awgiis. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maanta oo ah maalin farxadeed oo ay farxadda ummadda islaam muslimiinta oo dhan meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin ay faraxsan yihiin, dadka Soomaaliyeed waxaan si gaara aan ugula dardaarmayaa, walaalayaal, inaan isu naxariisanno. Kuweynna gacantooda ay gaaban tahay, jeebkooda uu yar yahay, inaan maxaanku idhahdaa la wadaagno farxadda. Ilmahaagu yaanay farxin, kuwa deriskaaga, ilmaha deriskaaga ahna yaanay farxad la'aan joogin. Ka wada farxi waxa yarood haysato wadaaga, intaas ayaa wax walba ka baraka badanaya. Yaanay dhicin in maxaanku idhahdaaye ninna ay ilmihiisa iyo gurigiisa laga faraxsanaado, mid kalena ilmihiisa iyo gurigiisa aanan laga faraxsanaanin. Dadka Soomaaliyeed isu gargaara. Intaas kadib, ummadda Soomaaliyeed maanta oo ah maalin aad iyo aad u barakaysan, waxaan ayadana aan ka codsanayaa ama aan farayaa in ay ducayso, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo maceeyo, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo xidho, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda dowladnimada iyo ilaalinta diinta iyo xifdul islaam, xifduddiin, in Ilaahay xifduddiin in Ilaahay qulubtooda geliyo iyo isu naxariisasha badan. Intaas kadib waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhammaan meel kastoo aan joogno aan u ducayno in Ilaahay ciidamadeenna qalabka sida eelaha ciidanka dowladda ee qaybaha kala duwan ah iyo ciidanka maxaanku macawisleyda ee ah difaaca shacabka ee u taagan ilaalinta diinta iyo dadnimada iyo dalka iyo dowladnimada intaba u taagan, in Ilaahay uu guuleeyo, in Ilaahay uu ka dhigo kuwii qaaliba oo guulaysta.
Intaasi kadib, telefishinka CBA ayaa codbaahiyaha la dhex qaaday boqolaalkii dadweyne ee halkan salaada ciidda ku oogay.
Masaajidka Isbaahaysiga meel lagu dukado waa la waaye, oo la dhigo lugteeda la dhigo waa la waaye. Marka horumarkaas iyo waxaa waaye waxa aan gaarnay nabadaas waxay ku imaatay iskaashi shacab iyo ciidamada amniga iskaashanayaan. Aadaan ugu farxsanahay. Kullum caam wa antum bikheer. Aad iyo aad waa idin mahadcelinaa idinkana. Waxaa ku dadaashiina horumarka, waxyaabaha horumarka inaad tabisiin ku dadaala. Waddanka cadow badan oo leeyahay, meelo badan oo ka yimid, meel fogowna u socdaa oo mustaqbalka iftiimaysa. Haddaan nahay ciidamada amniga, waxaa aad iyo aad u bogaadinaynaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, sida wanaagsan inay loo shaqeeyaan.
Waa ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahay dhammaan bulshaweynta ku tukanaysa isbahaysiga. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciidan maxay uga duwan tahay ciidii?
Wallaahi, ciidba ciidda ka dambeyso kasii farxad badan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan 29 beri aan soo soonno, maantana miraheeda guranayno, salaadii ciidda dukanayno. Ciid mubaarak aan leeyahay dhammaan muslimiinta.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhair. Maanta aad aan faraxsanahay, farxadeeda lama soo koobi karo. Aaminaysiina xal ilaa hadda afkeyga wax ma saarin. Waxaan u saari waa wax kale maaha, xiisaha aan u qabay ciidda waaye. Indhahaygana xali ma saarin, ookiyaalaha waxaa u soo gashta wax kale maaha, xaraga uma soo geshanin. Indhahayga waa guduuteen, dadku waa fiirin waaye, saas awgeeda ookiyaalku soo gashtay. Walaahi aad aan u faraxsanahay. Saakii waxaa imaaday khadar 12 saac iyo 30 daqiiqo, ilaa iyo hadda ku suganaa isbahaysiga. Salaada waa laga baxay, dadki inay quraacdeen ee seexdeen ee hurdada Ingiriisku maroosaa. Aniga intaa waxaa u jooga wax kale maaha, farxadda maanta aad dareemaa inaan la qaybsado shacabkeyga.
Maxay kaga duwan tahay ciidan ciidii hore?
Ciiddani ciiddii hore waxbayna iga duwan tahay. Ciiddii hore waxay ahayd ciid oo masaajidaha haddaa saama la soo buuxdhaafi karin. Ciid waxay ahayd waddooyinka xirxirayiin. Ciid waxay ahayd xurnimo aan leesinin. Ciid waxay ahayd dadka guryaha ku dukanaan. Ciid waxay ahayd dadka masaajidaha xaafadaha ku dhudhow ku duku jireen. Maanta waa la ismuujiyey. 19 degme miyaa horta Xamar? 20-ka degmo dad degan aa walaa isbeesi ku arkay aan aqaano. Dayniilaa dhihin, Hiliwaaha dhihin, Kaxdaa dhihin, war degmooyinka magaalada Muqdisho dhan, Kaaraha dhihin, Gubudlaa dhihin. Maanta waa la isku imaa isbeesi, meel la kala fadhiistaa la waaye. Runtii waxaan leeyahay waa horumar waddankeena kusii socdo waaye.
Ciidan waxay ciidda hore iiga duwan tahay.
Ciidii hore markaa dhammaan markaa yaraay waa farxi jira, laakiin ciidan farxad ma arkin, because marka aa weynaatay farxadda dhan waa ka buriyno.
Waa la qabsanay miyaa?
Ummad islaamka dhan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan hambaliyada ciid inta u dirayaa familgeyga dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad iyo gul ciida.
Ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidda?
Wax dhan ma igala duwno, isku mid ay yihiin.
Halkee mashaadka uga timid salaada?
Siigaali.
Waxaa leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ciid wanaagsan.
كل عام وانتم بخير، عساكم من العوادة، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. So waxaa leeyahay maanta waxay noo tahay maalinta ciida kow ee ciidulfitr. So waxaan rajaynaa inaan ku ciidi doono farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Halkan waxaa hambalyeen ugu diraa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo faamilkayga, si khaasatan hooyaday macaan. Waxaa halkan kaa leeyahay كل عام وانتم بخير hooyo macaan, farxad iyo bashbash iyo reereena ku rajaynaa.
Ciidan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay ahaan?
Kuleel waaye.
Kuleel.
Too much kuleel. Hal kasta yara qoraxdan taaganahay, waxaan u malaysaa inaan burjugo kor taaganahay. So dhibaato ma lahan, farxadda wax walba ku muhiimsan, farxadda laisku soo wada baxay. So كل عام وانتم بخير.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soomaaliya meelay degtaba nabadgelya ku dhacday, weliba gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay madaxweynihii baa nagula tukaday halkan, guddoomiyaha aqalka saraa nagula tukaday, madaxdii qaranka o dhan baa nagula tukatay. Waxaan leeyahay waa nabadgelyadaa keentay, horumarkaa keenay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed sanadkaa sanadkiisa Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashash hayna gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay nabadgelyada laga wada qayb qaato. Soomaaliya meelay joogtaba nabadda iyo horumarka iyo wixii soconaya dalka ka soconaya dhinaca wanaagsan ha laga eego, dhinaca wanaagsan ha laga istaago, nabadda ha laga qayb qaato. Madaxweynuhu wado, ra'iisul wasaaruhu wado, xukuumaddu ay wado.
Awalan magacii waa Cabdiweli oo ku magac dheer Kinka Khala. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed ka leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, meel walba aad joogtiin. Waxaan kasoo salaamaynaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir. Soomaali weyn meel walba aad joogtiin waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Masaajidka Sbeesi gaar ahaan waa kaas, maasha Allah. Waxaan salaama halkan ka salaamaa saaxiibkay ku dhibaataysan Liibiya. Saaxiib, Allah kaa saaro cadow gacantiisa, Allah kaa saaro insha Allah. Anayna waa soo wajahanay, waa kugu soo soconnaa insha Allah.
Waxaan leeyahay hambali ciidulfidriga ah. Ilaahay sanadka sanadkiisa iyo sanadka kadib barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Dalkana Ilaahay abaaraha iyo colaadaha iyo masiibada meel ay joogo muslimiinta Allah ka dulqaado, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Cirka madar khayr qaba Allah ka siiyo, meel ay joogaan baa nabad iyo mawda Allah dhex dhigo. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha qaranka Professor Xasan Sheekh iyo xukuumadda uu hogaaminaya Xamsa in ay baaqi uu xalay madaxweynahan ka dhageystay oo ahaa inuu gogol nabadeed dhigaayo, inuu ka bilaabo siyaasiyiinta iska soo horjeedaan shirweyne qaran oo qaybaha bulshada soo qayb galaan oo xal ummaddan loogu helayo, amniga lagaga qayb qaadanayo, xalinta khilaafaadka laga qayb qaadanayo, inuu dedejiyaan madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddana u soo jeedinaya iyo labada aqal ee baarlamanka. Waxaan leeyahay guud ahaan dalka nabad, nabad baa deeqda, midnimaa deeqda, ha la isu dulqaato. Shacabkana waxaan leeyahay hal la ayido qarannimada, hal la ayido midnimada dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee abaabulan ee dagaalada iyo isugu goodiya dhibta meel ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, qoriga ha la dhigo, nabad ha la qaato.
Muslimiinta meelba ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa usu dardaarmaynaa. Ilaahaygii caafimaadna siiye intaana soo gaarsiiye ayaan ku mahadinaynaa. Midda kale waxaan rabaa muslimiinta meelba ay joogaan inay qabsadaan xarigga Ilaahay, wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Sidaasaan u dardaarmaynaa.
Annaga garooraan nahay, garoorta waa la ruxaa mugsota. Annaga madaxweynaha waa na ruxa mar walba, annagu naga fiirinaa filter, filter ma taqaanaa? Anaa markii waa la filtareynaa. Annaga filteraan u nahay madaxweynaha shacabka. Mar walba wuxuu rabo naga samaysaa, annaga wuxuu rabo naga samaysaa. Annaga baarlamaankaan nahay, isku shaqan leeyahay. Madaxweyne, waddankan aduu gacanta kugu jira, adna waa shacabkan, shacabka gacanta ku qabo.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa ugu hambaliyeynayaa maalinta ciidda. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wantum khayr, meel walbaad joogtiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Ciidan waa faraxsanahay, asxaabteeda la ciidooyaa, zaaid ugu faraxsanahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wantum khayr, farxad ku ciida.
كل عام وأنتم بخير، عيد الفطر. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa waddankan.
Caafimaad iyo cimri inuu Ilaahay wadankan amni oo salaam Ilaahay nooga dhigo, kas yar oo noo soo ifeeso Ilaahay noo ziyaadiyo, abaartan aaran Allah nooga bedelo, dagaalka nabad Allah nooga bedelo, Soomaaliya oo jecel, islaamkuna ay jecel yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala si cibaadada Ilaahay naga cajiibo, taasaa Ilaahay uga bari.
Hambalyin ku nagay shacabka Soomaaliyeed yaa inta hambali ku nagay.
Bal ciidan maxay kaaga duwan tahay?
Wallahi ciidan ciid oo barakaysan, ciidulfidr waa ciid wanaagsan. Meesha Allah masaajidka weynay oo isbeysiga ku tukadii, dowladda iyo shacab iyo isku tukadeen, ciidan faraxsan, alxamdulillah.
Waa ku dhowahay TV-ga, maasha Allah, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Bal ciidan maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi maasha Allah, ciidan ciidihii hore waxba igama duwana, waa isku kay mid, waana ciidihii hore saa u faraxsanaa u faraxsanahay. Faamilkayga ciid walba la ciidaa, alxamdulilah, Ilaah waa mahadiisa waayo.
Yaa halkan ka salaamay?
Dhammaan faamilkayga ka salaamaya, qaas ahaan hooyaday macaan Duniya Cali Shariif.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaa leeyahay ummadda muslimiinta meel walba jooga ciid mubaarak, khaasan Soomaaliya waxaa leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay waxaa loo baryaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu amni siiyo, barwaaqo bashbash inuu Ilaahay siiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan una baryaa Ilaahay subxaana watacaala inuu daqaado abaaraha, inuu colaadaha taqaado. Waxaan leenahay Soomaaliya meel walba jirto Ilaahay colaadaha ka damiyo, abaarta Allaha damiyo, roob Allaha siiyo, barwaaqo bashbash Allaha siiyaa leenahay.
Anigu magacayga Yalaxow iyo saaxiibkii Waaji ee la socda maanta, waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay ciidda wanaagsan ee maanta oo ku tukana masaajidkan Isbahaysiga.
Waa tahay, maxay ciidan kaaga duwan tahay ciidihii?
Wallaahi iidihii kale ciidan horta ciidda yaraanteeda saa u weynaada horta ciid aan ku farxa ma arkin, ma fahanti? Laakiin aniga waxaa waaye muhiimadda la tuka ciidda dhan lagu sheegaa waxay tahay salaadaas, ma fahanti? Salaada haddaad tukatid waxaa waaye anaga jiif aan oo balansan, ma fahanti? Maadaama dhalinyaro la'aan aan.
Waa ku faraxsanaa ciidan. Waxaa la dugtay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aad ugu faraxsanaa 29 maalin anoo soo soomnaa inaan madaxweynahena la dugto. Marka farxad weyn ay ii tahay shacabka anaa lanfac dalkeenoo nabada madaxweynahayga inaa la dugto.
Waa maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda. Halkan oo ah masaajidka Isbahaysigana waxaa ku soo salaad ciid tukasho doontay kumanaan dadweyne oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waa Cabdiqaadir Maxamed, telefishinka CBA, masjidka Isbahaysiga, Muqdisho.